Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a doorashooyinkii Somaliland oo 95% gebi ahaanba la tiriyay, sida ay xisbiyadu ay u kala horeeyaan, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Inta badan waxaa u dhexeeya ayaa si weyn ugu qaadaa dhigi doona. Xisbiga Wadani ma laga yaabaa isagoo guusha aadka u weyn iyo natiijada lama filaankaa keenay in la sheego ama in lagu dhawaaqo in gebi ahaanba lagaga guulaysta doorashada, maadaama Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii 7da sana soo maamulayay Somaliland, uu weli ku adkaysanayo in ay jiraan qaladaad weyn oo dhacay, doorashadana weli hawsheeda ay sii taagnaan doonto? Guddiga doorashooyinka ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo gebi ahaanba sharcigu waxa uu fasaxayo ay ku doonayaan inay Somaliland doorashadeedii sidii ay kusoo dhacday ee aadka u wanaagsanaa, caalamkuna uu ka maqraati kacay, inay gebi ahaanba ku dhaqaangeliyaan. Xisbiga Wadani ayaa 40% ee ku hogaaminaya doorashada ee Somaliland, ayadoo taageerayaasha iyo gebi ahaanba caalamkuba ay si weyn u hambalyeynayaan guusha weyn ee lama filaanka. Sidoo kale waxaan eegaynaa gobolada ay sanduuqyadu ay soo daaheen, sida loogu kala guulaystay, iyo Muuse Biixi Cabdi meel uu si weyn uu ugu hogaaminayay doorashada oo gebi ahaanba sanadkan uu guuldarro weyn uu kala kulmay. Waa gobolka Saaxil oo lagu waday inuu 90% uu Muuse uu ku guulaysan doono. Sidoo kale warkeenan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dowladda Etoobiya oo war la yaab la ku dhawaaqday, warkaas oo mid ka duwanah Etoobiya waxyaabihii lagu yaqaan, hadalkeeduna uu noqday mid Soomaalida jahawarar iyo madax xanuun badan ku abuuray. Mowqif hor leh oo siyaasadeed oo Etoobiya mar kale ku dhawaaqday markii gebi ahaanba doorashada Somaliland ka dhacday Etoobiya qaybtii ay ku leedahay faragelinteedii gebi ahaanba lagaga guulaystay, bahashuna ay dhan kale ay ka biyashbatay. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya deegaano badan oo dalkaasi Etoobiya oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, lagagana codsanaya gebi ahaanba inuu xilka banayo, uunana ku fashilmay gebi ahaanba midnimada isu keenida dalka Etoobiya, iyadoo dagaaladii halaagaha ee ka soconayay waqooyiga Etoobiya iyo gobolka Oromiya ay deegaano horleh ku sii fidayaan. Xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya ayaa qudhigooda kusoo biray ololaha lagu doonaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed xilka lagaga xayuubiyo. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladoodu xaggay maraysa? Waa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Howlo adag ayaan idin halkaasi inaga haynaa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Waa aniya saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa Somaliland, gaar ahaan dee caasimadii ayay bahashu kusoo biyo shubatay. Wixii gobolada lagu hayay, wixii la qarinayay, wixii la qorayay, dhammaan wixii oo sax ah oo dhammaanteed kusoo biyo shubatay caasimadii iyo centraalkii iyo xaruntii ugu weyneyda guddiga doorashooyinka ayaan meeshan ku haynaa maanta. Oo dee bahashuna waxaad moodaaba in ay sidii la rabay uu wax ku socdo, inkasta oo xisbigii talada hayay 7da sano qayladhaan weyn iyo baroordiiq weyn ay u taalo oo hawshu ay adag tahay. Marka Gooniyow, waxaan kaa rabaa horta doorashada Somaliland xaggee la kala maraya? Bal dadka u sharxa waxay.
Sidoo mahadsan tahay. Horta hal arrinaan ka rabaa inaan kaa saxo. Doorashada Somaliland ma ahayn 40% kuma hogaaminayo Cabdiraxmaan Cire, 64% ku hogaaminaya. Marka doorashooyinka inta la tiri waa
Sanduuqyo kala gadaal ka yimid baa la yidhi oo Muuse uu guulo ku sheegtay. Marka 20-ka waxaan u tuuray kuwa dambe uu guulaha ku sheegtay, halkaasaan xisaabta ugu xidhay.
Lama tuuri karo, waa sida saxda ah, waa 84% codka la xisaabiyey. Waxa kaliya dhiman waa 16%. Marka 64% waxaa ku hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro xisbiga Wadani. Kulmin waxay haystaa 34%. Halkaasi marka waxaad dareemaysaa in lafjibaar oday laga sarreeyo oo waxba una weyn. Xitaa haddii lagu soo daro 16-ka, weli waxaa sarreeyo oo Muuse Biixi loogu daro 16-ka, meeqoo imaan karaa? 34% haddoo haysto, 50% oo imaan karaa.
Waan gartay.
Ninkana waa 64%, soo ma jeedid? Marka haddii lacala xataa inta hartay loogu daro Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro guuleystay. Marka waxaan waa wax electroniga la isticmaalaa. Doorashada gobolba wixii aa ka heshay, guddiga doorashooyinka dadaa kuu joogo way kuusoo gudbinayaan.
Halkaas ayaga kusoo qoraya.
Ayaa kuusoo qorayo. Marka gobolba intaa ku horeyso marka lagu soo qoro, waa isku darsanaysaa inta aa kusoo baxday iyo inta ninka kuu xiga oo helay ayaa markaas aad sheegaysaa.
Gooniyo, gobolada Somaliland way badan yihiin, sida Maroodi Jeex, Burco, Ceerigaabo, aan dhaho Ceerigaabo iyo Berbera iyo Boorama, Awdal iyo deegaano kamid ahaa ee Sool.
Doorashadu ayay ka dhacday, doorashadu dhul badan bay ka dhacday, inteeda badan way soo xarootay, laakiin meeshii ugu dambeysay oo Muuse uu ku taamayey inuu si lama filaana uu u guulaysan doono ama gebi ahaanba uu maaragtay doorashada Somaliland ama bahashu ay miisaanka dhan ay u leecin doonto, wuxuu ahaa Saaxil. Saaxil waxaa la sheegay inayna sidaa u kala fogeyn. Muusena wuxuu ku xisaabtamayey 100% ama 91% inuu maaragtay uu guusha isagu ay raaci doonto Saaxil, laakiin waxaa la leeyahay si lama filaan noqoto Wadani baaba qudhigiisu halkaasi codod badan ka helay. Maxaan ka ogsoonahay?
Horta shacabka Somaliland Muuse Biixi way kasoo horjeesteen, isbeddel ayayna doonayaan. Waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi meelaha uu ku tashanaya ahayd Masaaxil iyo Maroodijeex, waa Hargeysa iyo Berbera. Labada meelba Hargeysa 4700 ayuu ka sarreeyay Cabdiraxmaan Ciro, oo 124,700 markuu helay, kana wuxuu helay 124,533. Marka halkaa waxaad dareemi kartaa wax 4000 keliya inuu ka sarreeyo. Midda kale, waxaa kaloo jirta iyadana oo dhankan kale marka loo rogo goboladan kale Muuse Biixi waa loogu horreeyey. Oog oo kale, magaalada Oog waxaa taalay 4000 oo cod, weliba askar u badan. 3000, 4000 oo cod meesha taalay waxaa guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. May, waxaa taalay 6000 oo codaa taalay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu helay 4100, 1900na waxaa helay Muuse Biixi. Halka 6000 oo cod soo maa, askarta xataa waa ka helaysa Muuse Biixi.
Oo waxay u heerisay Wadani, isbedelkay raaceen.
Isbedelkay raaceen. Weliba ballanqaad ay haystaan oo boqolkiiba $150 ay qaataan askarta. Waxaa loo ballan qaaday $400 hadduu Wadani soo galo.
$400.
$400 cala askari Somaliland oo Marka Wadani howlaha u taalo, budgetka Budgetka waa inay badiyaan waay.
Wadani war baa u yaallay, haye. Shaqa u taallay, haye. Waan gartay.
In waxaa malaya reer Somaliland wada ciidan ay noqdaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa loo heelan yahay, waa ninka soo baxay, laakiin guddiga doorashooyinka ayaa xala hadlay. Waxay yidhahdeen dhammaan waxa la sheegayo oo propagandada ah ee baraha bulshada ku jira hala joojiyo.
Dee maxay ka wadaa barbaan? Sababto tahay dadku codkii dadka tirada Somaliland waa la yaqaanaa, cod kasta meesha uu tirada voodka yaalla waa la yaqaanaa. Dadku meeshaas waxaa jooga agentiyaal baa jooga halkaasi.
Agentiga waxay soo gudbiyeen oo markaas dadka shacabka lala wadaagay oo baraha bulshada la geliyey way diidan yihiin guddiga
Ma guddiga doorashooyinka agentiga diidan?
Guddiga doorashooyinka waxay leeyihiin, guddiga doorashooyinka wixii kasoo bax keliya la xugmin karaa. Marka waxay leeyihiin waxyaabaha baraha bulshada lala wareegayo oo dadka loo hambaliyana hala joojiyo. Waxay leeyihiin ilaa annagu aan ku dhawaaqno cid looma hambaliyan karo.
Marka ma laga yaabaa guddiga doorashooyinku maadaama ay leeyihiin waxaan anagu hayna iyo waxa dadku ay shaacinayaan way kala duwan yihiin, labaan hadalkaasi hadalka ee guddiga doorashooyinku kala qaadaynaa. Mid waa mid inay xisbigii Kulmi Muuse uu hogaaminayey inay moraalka u dhisayaan, niyad ayna ka jebinin oo ay dhahaan waad guulaysan kartaan weli, ciyaari waa gelinka dambe, ay moraalka u dhisayaan. Midna waa mid oo in ay khayaano meeshaas ku jirto oo la dhaho wixii dadka la tusay maaragtay wax kala anagu iskumaba ahba natiijada oo kaleete ma. Tusaale ahaan hadda Saaxil oo kaleete waxay baraha bulshada lagu baahiyay ama ajentiyaashu ay shaaciyeen inuu xisbiga Wadani 18,000 ilaa 700 iyo something cod uu helay, meesha Kulmiye oo markii hore isku wada 90% inuu heli doono uu 22,000 helay, oo aan wax saa u kala fogeyn, oo uu xisbiga Wadani tallaabo uu qaaday lama filaana uu qaaday.
Aad iyo aad.
Marka ma laga yaabaa guddiga doorashooyinku natiijo tii aan inagu arkaynay iyo hambalyadii aan haynay inay shaaciyaan, ma laga yaabaa?
Waa sax dee, way shaacinayaan oo hadda doorashooyinkan qaabka u socdaan waa sidaan kuu sheegay. Nin kastoo musharaxa, Cabdiraxmaan Ciro ha ahaado, Muuse Biixi ha ahaado, ninkan kale la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, saddexdaba agentiga meeshuu joogo. Marka WhatsAppka la isugu soo diraya. Wuxuu leeyahay gobolkan intaasaa ka heshay, gobolkan hebel intaasoo ka helay, kan kugu xigo intaasoo helay. Marka maxaa la xisaabinaya? Adiga marka waa qoranaysaa gobolkan, gobol kalaa qoranaysaa, gobolada dhan total la sameynaa. Markii average la sameeyo, isku celceliyo, waxaa ogaanaysaa marka inta adiga kusoo baxday iyo inta ninka kugu xiga kusoo baxday. Marka taasaa la sameynaa, taasaa lagu ogaaday. Marka arrintan arrin beena ma ahayn oo soo baxayso, laakiin
Marka shacabku waxa ay hayaan iyo waxa ay guddiga doorashooyinku hayaan ma kala fogaad leedahay?
Kalama fogo, waa isku meel, laakiin waxay diidan yihiin guddiga doorashooyinka wax ku dhawaaqin in lagu dhawaaqo.
In laga sii hordhaco.
Midda
oo madaxweyneba lasii shaaciyo o lasii hambalyeeyo Ama dibadbaxyo ay bilowdaan.
Aad iyo aad. Taasay diidan yihiin. Midda kale, marka lagu dhawaaqayo natiijada, qofka doorashada ay ku guuleystay kow laguma dhawaaqo, ninka kusoo xigay iyo kuwa kasii labada hoose ayaa lagu dhawaaqa. Waxaa leeyahay Faysal Cali Waraabe wuxuu helay 27,000. Waxaa la dhahay ninka la Muuse Biixi wuxuu helay 34,000. Waxaa kale lixdan hoos laga soo 64,000 waxaa helay Cabdiraxmaan Ciro.
Hoos baa laga soo bilaabay
Si loo dhegeysto Natiijada qofka guuleystay.
Waa inaan marka ugu horeysa la shaacin madaxweynaha la sheegin si aan kuwa kale looga dareerin.
Sacabkii qaylada u bilaabo.
Dadku Natiijada lambar one kay sugayaan.
Aad iyo aad. Marka taas waa waxaa markaas kadib le madaxweynaha guuleystay waa Cabdiraxmaan Ciro. Marka Ciro wuu guuleystay. Natiijadan dad guddiga doorashooyinka waxay leeyihin annaga afkeena ha ka soo baxday, ha ka hor dhicina, laakiin sida loo jeedo ama waxaan ognaa xogta aan hayno, Cabdiraxmaan Ciro guuleystay oo madaxweynaha Somaliland ashado.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Halkaas waxaa ku sugnaa goobjoogayaal aada u badan. Dalalka ay ka socdeen waxaa kamid ah UK, Maraykanka iyo Turkiga. Sidoo kale way ka socdeen dalal badan oo qudhooda dhankan bariga dhaxaa way ka socdeen ayagana kasoo qaybgalayaal. Qaaradda Africa dalalka aadka waqtiga ugu bixiya waxaa kamid ahaa Ethiopia iyo Kenya ayaa joogay oo meesha ayagana tegay. Jabuuti xataa waxaa leeyahay dad baa ka joogay. Dalka Ethiopia waan usoo laabanayna waxay Ethiopia ka tiri iyo mowqifka ay Soomaalida kaga hadashay. Waxaa leeyahay Ethiopia saraakiisha ugu badnayd baa halkaasi joogay. Niyad jab weyn baa ka muuqdaa layidhi, goobta codbixinta xataa soo booqdeen baa la yidhi. Marka Ethiopia maxay oga dhigan tahay Muuse oo laga guulaystay, inkastoo odayg weli caloosha loo dhisay oo laleeyahay natiijadu taad banaanka ku ardamay Muuse adkaysa laleeyahay?
Horta waa sax, Muuse Biixi natiijadiisa wuu ogyahay asaga hadda in laga guuleystana wuu la socdaa.
Waan gartay.
Guddiga kormeerayaasha way ku jiraan Ethiopia, laakiin Ethiopia tripka hore awood ayay ku yeelatay guddiga doorashooyinka.
Tripka hore.
Awooda ku yeelatay oo TPLF nimanka la dhaha hogaaminayay, Meles Zenawi madaxweynaha. Marka asagaa marka arrintaas u fududeeyey in oo ninka soo baxo Muuse Biixi oo isbedel ninka Sinaaya la cunayo markaas meesha laga saarayay. Marka Muuse Biixi hadda tii oo kale way noqon weysa, guddiga doorashooyinka isbedela ku dhacay.
Orama meesha dhex gashay.
Ha, marka doorashooyinka sida guddiga la rabay in loo handado way diideen. Guddiga doorashooyinka marka koowaad waxay codsadeen dad staff oo khaas ah oo aan Soomaali aan ka madax banaaneyn oo Soomaali ah Ciidamada Somaliland ay dad ah oo staff oo ayaga keliya u shaqeynayo oo Ayaga amar qaato.
inay helaan. oo ayaga ka amar qaata laftoodaba. Oo Muuse ka amar qaadan.
Ay samaysteen. Taas waa marka midda guul u keentay in doorashooyinka si saxa u dhacaan. Isdabamarin ina meesha ka baxdaan, taasaa meesha ka dhacday. Marka odayga Muuse ahaa waa loo laaba qaboojinaa moogiye, waxba ma jiraan. Ethiopia maxay kaga dhigan tahay? Ethiopia jab weynaa soo gaaray. Durba markay aragtay natiijooyinka Ethiopia way sii ogtahay natiijada.
Ma natiijada waxa iyada ku dhawaaq waan usoo laabayna, laakiin maxay ooga dhigan tahay markaad miisaanka saarto? Dad baa waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro tusaale ahaan hadduu madaxweyne noqdo, Ethiopia way kasii baaraan degtay isagoon la dooranin ay dhegta wax ku sheegtay, tiri adaan ku taageersannahay. Muuse qol baa lala galay, asna waxaa la yidhi adna adaan ku taageersannahay. Marka nin walba oo soo baxa wuxuu ismoodayaa baa la yidhi Ethiopia inay isaga garab siisay.
Maya, waa horta waa wax la ogyahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi isku mid maaha. Muuse Biixi waa ninka heshiiska bilaabay oo inuu dhamaystira laga fadhiyo waay. Hadduu meesha ka baxo, Ethiopia jab weyn inuu soo gaaray kamid tahay. Midda kale, Imaaraad iyo Israa'iil oo sii daba joogayna way la xumaanay arrintaas oo uma wanaagsano. Marka jab weyn iyo guuldaro weynaa soo gaartay. Waxaa guulaystay shacabka Soomaaliyeed ee dalka dibad joogo, shacabka Soomaaliyeed reer Somaliland, cid kasta oo markaasi Muuse Biixi kasoo horjeeday ayaa guulaysatay. Intii Muuse taageersaneed iyo Ethiopia iyo Imaaraadna waa dhaceen.
Waan gartay.
Marka waxaan dhihi karnaa Ethiopia jab weyna soo gaaray, calaacalkeedana waa arkaysa in jab soo gaaray way ka muuqatay. Marka waxaan dhihi karnaa hambali aan leenahay Somaliland doorasho cadaalad.
Gooniyo, sidoo kaleete dad baa waxay noo soo qoreen customkeena kamid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa dhoosha ka qoslay oo ninkii Muuse ahaa meel buu kaga soo hadhay, inkastoo dee na ka hor dhacaynin oo bahashu weli ay hawsheedu ay taagan tahay oo naadhahaynin dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Sida natiijooyinka inagu wax ku qiimeynayna natiijada iyo maaragtay wax la kala wataan ku qiimeyn, maadaama Ciro hadda aad u cod badan yahay, dadkuna ay aad u saadaalinayaan. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud qayb libaaxle ayuu ku lahaa doorashadan.
Waa sax, sida saxda ah Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele si weyn u taageeraan Cabdiraxmaan Ciro. Dhaqaalo fara badan oo kaga baxay in Cabdiraxmaan Ciro soo baxo.
Ma la hubaa taas?
Ha, bilowga hore la sheegaba waxaa tartamaya yidhi Imaaraadka iyo Ethiopia iyo Muuse Biixi isku dhinaca.
Oo Isku dhinaca hal gruuba.
Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti isku dhinaca. Weliba Masar iyo dhaqaalo gadaal ugu sii taagan tahay Turkiga.
Xasan waa hoodaale, show hoodadii Xasan baa meesha yaa Hargeysa miya?
Nin Nasiib badan waa Xasan Sheekh, waa inta badan dadku saasay dhahaan. Waa nin nasiib badan oo marar badan waxba uu sameeyey. Hadda Axmedow is hayaan, waxaa leeyahay ugu dambeyn Axmedow ku guuleysanaya Xasan Sheekh, waa nasiibkiisa
Waan gartay. Hadda waad ujeedaa inay bahashu leeleecayso.
Ha, isbedel hadda jira durba oo guddiga doorashooyinka Jubbaland waa la joojiyay. Marka ayadana waan ka hadli doonaa. Marka waxaan dhihi karnaa Ethiopia way jabtay iyo Imaaraad iyo wixii la socday. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo Cabdiraxmaan Cirona way guuleysteen.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, Somaliland doorashada ka dhacda waa doorashadii ugu saameynta badnayd ee gebi ahaanba Somaliland soo martay. Sidoo kale doorashadan Somaliland waxay mudan tahay ku dayasho weyn oo inay maaragtay dalalka Geeska Afrika sida dalalka Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya inay ku daydaan ayay mudan tahay. Waa doorasho la dhihi karo si cadaalad ah ayay u dhacday sidii wax ku dhacay. Doorashadani waxay matashaa ama ay ka agdhowdahay baa la dhihi karaa doorashada ka dhacda dalka ee qaaradda Africa la dhihi karo wuu ugu dimuqraadiyeysan yahay waa dalka Kenya.
Oo doorashadan mid lamid ah ka dhacdo, inkastoo ay waxyaaba badan Somaliland ay ka dhimayn, sida maaragtay teknolojiyada digitalka ee dadku ay sida tooska TV-ga ay natiijada ay uga daawanayaan, haddana waxaa la dhihi karaa si weyn ayay iskaga agdhowyiin dhanka dimuqraadiyadda, sida uuna maamulka maaragtay xilkaasi ay uun saameynta weyn ugu yeelan karin ee guddiga doorashooyinku ay awoodda ugu badan ay leeyihiin sharciyadda, aan la dhaho gebi ahaanba codbixinta iyo voodka inay ayagu ay maamulaan, maamulkaasina uu la mid noqdo kuwa maaragtay musharaxiinta ee kaleete. Waad mahadsan tahay, Goone. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Ethiopia. Dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday wararkii hore warar ka bedelan siyaasadii hore Soomaalida ku wajahaysay, siyaasad ka bedelan ayay ku dhawaaqday. Ninka Nebiyu la dhehe, aan dhaho afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya, ayaa sheegay inay dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay yihiin dalal darisa, walaaltinimo iyo wada shaqeyn ay ka dhexay, Itoobiyana ay ka shaqeynaysa isdhexgalka iyo is-ixtiraamka dowladnimada iyo tixgelinta ee maaragtay Soomaaliya in ay maaragtay ay ka shaqeynayso Etoobiya. Marka hadalka ee dowladda Etoobiya waxay ku soo aadaysaa waqti Somaliland la saadaalinayo inuu isbedel weyn ka dhaco ama lagu dhawaaqo madaxweyne maaragtay xisbigii muddada dheer Somaliland talada soo hayay, waa xisbigii Kulmiye, xisbi ka bedelan dhaho xisbiga Wadani, oo lagu tuhunsan yahay inuu inta badan una caadifada xisbigan uu ku caanbahay Kulmiya inuuna aaminsaneyn, oo asagu uu yahay xisbi maaragtay siyaasi ah oo u arka ummadda Soomaaliyeed waxa kala geenaya inay siyaasad tahay, inayna qabyaalad iyo caadifad iyo cunsurnnimadii ee lagu xaman jiray Muuse Biixi Cabdi iyo maaragtay nacaybkii iyo waa nala dilay, waa nala boobay, waa nala weeraradii, inuu xisbigaasi aaminsaneyn baa lagu sheegaa. Wuu aaminsan yahay Soomaali ways wada dishay, wayna is wada cafiday, Soomaalida kale ayaan lamid nahay. Waana sida ay shacabka Soomaaliya shucuurtooda ay aadka u muujinayn, ay leeyihiin waqooyiga, waqooyi, reer waqooyi sanadkan waxay u badan tahay inay barwaaqo iyo badhaadh ay galaan iyo midnimadoodii oo soo noqota iyo siyaasadii caanka ay ku ahaayeen midnimada oo soo laabata. Waana waxyaabaha dadka Soomaaliya aadka ay u dareemeen. Marka saaxiibka Gooni ayaa raba wax yar inaan ka weydiiyo hadalka Etoobiya, maadaama si weyn usoo akhriday Nebiyu Tedla, ninka la dhaho oo ahaa afhayeenka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia, ayaa warkan war ka bedelan ku dhawaaqaa la yidhi. Waxaa loo malaynayaabaa laleeyahay inuu maadaama Somaliland uu isbedel la rajeynayo oo in lagu dhawaaqo in ayagu ay koonfurtii ay rabaan ayaguna ay moraalka u dhisaan.
Sida horta dowladda Etoobiya markaas si u fiiriso iyo waxyaabihii lasoo maray iyo xaaladda meesha la gaarsiiyey, hadda waxaad dareemaysaa Etoobiya in isdhiibtay. Sababto waxay tahay, Nebiyu Tedla wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Etoobiya walaalo, waa deris, waa dad macnaha isku fiican, xiriirkooda wanaagsan yahay, Looma kala sheekeyn karo, dad kale ma soo dhex geli karaan, marka ayaga heshiin doono.
Waan gar.
Halkaas maxaa ka dareemaysaa marka in isbeddel oo jiro oo ka dareemaya in Somaliland ninkii MOU-ga la seexdeen oo meesha kasii baxayo. Sidaa daraaddeed waxay go-aan ku gaareen marka hadalla oo xanafti la ahaa inay meesha ka baxaan, hadallada isdhaafsan jira kulul ah: ciidamada Etoobiya ma baxayaan, an anagu Soomaaliya iyo heshiiskan MOU-ga ma dhamaan doono, hadda anagu saxiix weyn ilmehna saxiixi doono. Barnaamijyadaas Etoobiya bedesha hadda. Marka waxaa umalaysaa in si toos ay dowladda Soomaaliya isugu madax dhiibeen oo ay leeyihiin hadda wixii ka dambeeyo waa inaan raadinaa waddo kale oo aan dowladda isugu dhaweyn.
Etoobiya ma laga yaabaa inay is leedahay Wadani, maadaama dowladda Soomaaliya lagu xamanayay oo lisleeyahay Wadani dowladda Soomaaliya kharash ku bixisay, inay isleeyihiin waxay dhihi doonaan amarkii dowladda fulin doonaan Wadani, waxay dhihi doonaan Etoobiya barnaamijkii heshiiska waan ka laabanay MOU do dowladda Soomaaliya ay naga soo gaadhi Etoobiya, inay dhahan ma laga yaabaa Wadani oo dowladda Etoobiya cabsi ay xagga ka qabto, ay xagga koonfurta u wardayso ama xagga dowladda federaalka ay rabto inay oga horeyso?
Ha, Cabdiraxmaan Ciro horta waa loo yeeray intaana doorashada aysan dhicin. Asaga iyo Muuse Bixi iyo Faysal Caro dhammaan waa loo yeeray.
Etoobiya waa
Etoobiya u yeertay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la weydiiyey in MOU-ga oo dhamaystiray haddii uu soo laabto. Wuxuu yidhahday MOU-ga Muuse Bixi uu la seexday nin igu horreeya seexe, haddaan lacag aniga soo baxo waxaan u dhig bandhigayaa shacabka reer Somaliland.
Shacabka Somaliland.
Hadday ogolaadaan waa idin soo, waxuu yidhi waan dhamaystirayna, laakiin shacabka reer Somaliland hadday diidaan oo afti intaan ka qaadna ay yidhahdaan annaga ma rabna waxaasi, waan iska daynayna yidhi. Marka wuxuu yidhi shacabka waxaysan raalli ka ahayn oo loo gudbinin oo loo faahfaahin, annagoo reer Somaliland uma qaadaynu yidhi. Halka waxay ka dareemaysaa marka in ballanqaad aysan ka haysanin dowladda Etoobiya. Midda kale, Muuse Bixin waa og tahay ee ballanqaadka u sameeyey Faysal Cali Muuse ku raacay, wuxuu yidhahday waan dhamaystira hadda aniga soo baxo. Marka inuu Ha, marka Faysal Cali inuu tabar lahayn oo ujeedaaba soo bixitaankiisa waa iska af Soomaaliya banaanka waay.
Faisal Cali waa dhamaystiri.
Marka dhanka kale haddaan u gudubno, dowladda Etoobiya hadda waxay dareensan tahay, sida aad sheegtay, in gebi ahaanba laga adkaaday oo
siyaasadda looga adkaaday Soomaaliya gudaheeda.
Ha, Somaliland gudaheeda iyo dalay dibadba laga soo adkaaday. Hadda wixii ka dambeeya marka Etoobiya qoor dhiibashay bilaabaysaa. Waxay bilaabaysaa Cabdiraxmaan Ciro ma kama sugayo inuu heshiiska dhamaystiro.
Waxay kale qordhibasho bilaabeen dowladda Soomaaliya. Haddii Xasan Sheekh joogo iyo haddii madaxweyne kale joogaba, inay qor dhiibtaan ay ku qasban yihiin, ay yidhahdeen: "Anagu waqti waa qaldanay, heshiiskaas MOU-ga Muuse Biixi la tegey ama waxaa waaye siyaasaddaas way soo afjarantay, waxna waan ku weynay. Hadda waxaan u baahanahay inaan heshiiskaas ka baxno, wadahadalna la galo oo fresh ah, si anaga aan u helno dekada aan wax kala soo degno." Halkaas inay maraan ay doonayaan, laakiin de bada wax kala soo degno oo maxaa la dhahaa ciidamahan geyno iyo arrimihii kale MOU-ga dhamaystirayna iyo filimkaas waa soo xirmay. Shacabka Soomaaliyeed waa guuleysteen, shacabka reer Somaliland waa guuleysteen, dhammaan ummadda Soomaliya dal iyo daba joogtana way guuleysatay. Etoobiya iyo Imaaraadna naxdina la jiifan caaw.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadh oo udhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fana ee kasoo dhexbaxay shacabka Axmaarada ee dagaalka khadhaadh ku qaaday gebi ahaanba ee maamulka Abiy Axmed. Xaaladda ayaana aada u adag, gobolkaasina gebi ahaanba wuxuu wajahayaa khatar badan, iyadoo Abiy Axmed la sheegayo inuu isbahaysiyo uu raadsaday ay dagaalka ay kusoo bireen, hawshuna ay aada u adagtahay, marba marka ka dambeeyana colaadaasi ay kusii fidayso deegaano hor leh. Khasaaraha soo kala gaadhaya militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada Fano ayaa ahaa mid maara gebi ahaanba aan cadad iyo xisaab lagu soo koobi karin. Sidoo kale qumidda Axmaarada ayaa dibadbaxyo weyn wada oo gebi ahaanba ay uga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo aqoon-yahanka deegaanka Axmaaradu ay sheegeen in Abiy Axmed dacwad ka gudbin doonaan gebi ahaanba ka dhanaha ama gebi ahaanba lagu soo maxkamadan doono. Abiy Axmed ayay horay uga taalay maxkamaday aandhaho dacwado aada u badan oo ay gudbiyeen xoogaga Tigray, waa TPLF. Sidoo kaleeta Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu khilaafkooda aad moodaa inay hoos loo dhigay, iyadoo la sheegayo ciidamadii aadka u hubaysnaa ee ku sugnaa eraboodka aandhaha Sayid Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ay xeryahoodii dib ugu laabteen, mase xogaha sheegay Kismaayo ka imanay, iyadoo ay dowladda Soomaaliyana ayadana la sheegay ciidamo dhowaan laga soo kala xulay nabad sugidda militariga ee Soomaaliya laga soo kala xulay oo lasoo ururiyaan oo si beel ahaan iyo hayb ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogu soo ururiyo si uu Kismaayo ula tago ama ay uga garab dagaalamaan, ayagana dib goobihii laga soo xulay dib loogu celiyay. Hawsha ayaad moodaa xoogagii dhexdhexaadiyaasha ee ka soconayay dalka Kenya inay gulo waaweyn ka keeneen. Wixii soo kolba kasoo kordhan halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale ha mogaanina doorashada Somaliland iyo gebi ahaanba ku dhawaaqista madaxweynaha cusub iyo Muuse oo in la qanciyo ay u badan tahay 100% ah. Halkan ayadan kala socon doontaan barnaamijkii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaan barnaamijkan barnamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.